Wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku faraxsanahay muddo kooban kadib inaan ku soo noqdo dalka anoo nabad qaba, dalkayga hooyo. Waxaan mar labaad salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo madaxda iyo taageerayaasha xisbiga Waddani, inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogtaba. Waxaan ka warqabnaa runtii in xisbigu guulaystay baynu ka warqabnaa. Waxaynu ka warqabnaa go'aankeennii aynu qaadannay oo dunidu iyo dalalkaaynu dariskeenna haymay nagu hambaliyeeyeen. Waxaan ka warqabnaa taladeennii ahayd inaynu xisbiga dib u dhisanno oo adkaysanno, aynu noqonno mucaarid adag oo xukuumaddana toosiya, qarankana toosiya haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii kale insha Allahu markaanu madaxda xisbiga iswaraysanno ayaan soo saari doonaa tallaabooyina. Waxaan ka xumahay oo lay sheegayay in xadhiggii mas-uuliyiinta xisbigu uu weli sii socdo oo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Saaxil uu xidhan yahay. Arrintaasaan hore uga dignay, iminkana waa ka digaynaa. Ma aqbali doonno in mas-uuliyiin xisbiga ka tirsan la xidhxidho mar dambe. Waa uga digaynaa mas-uuliyiinta amniga, waa uga digaynaa xukuumadda cusub, waa uga digaynaa xisbiga Kulmiye. Waxaan u mahadnaqayaa runtii dhammaan taageerayaasha xisbiga meel kastay joogaanba. Insha Allahu waxaan u rajaynayaa inaynu hawl wanaagsan u qabanno oo kalsoonida shacbigana hananno, guushuna oo ay noo sugan tahay insha Allahu. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Axmed Mugdi, waxaan ka socdaa telefishinka RTN. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, safar waxaad ugu maqnayd dalka dibaddiisa, gaar ahaan Kenya. Muxuu daaranaa safarkaagaas?
Safarkaygu fasax iyo shaqaba buu isugu jiray.
Gudoomiye, magacaygu waa Cabdifataax Cismaan, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Cable. Madaxweyne Muuse wuxuu soo saaray golihiisa cusub wasiirada, saad aragta arta?
Dee wasiiradan lama dhisayne, shacbiga ka jawaabi doona.
Gudoomiye, aad waa mahadsan tahay. Muddadii aad maqnayd Soomaalida waxaa loo dhaariyay madaxweyne cusub Muuse Bixi. Muddadii ugu horreysay wuxuu sheegay in aad diideen wadahadal dhinaca mucaaradka. Maxaad ka odhan?
Waxaan isleeyahay warkaas inuu yidhi maan dhegaysane, laakiin war jira maaha inaan wada hadal diidin.
Mudane gudoomiye, waxaa jirta xisbigu maadaamu natiijo ku doorasho guulaysan waayo, waxaa jirta in isbeddel xisbiyada mucaaradka ama muxaafidka ay sameeyeen markay guulaysan waayeen. Suurtagal ma tahay in xisbigaaga adigu gudoomiye tahay aad samaysay isku shaandhayn?
Xisbigu waxba ka hor dhici maayo, laakiin saa idiin sheegay xisbiga dib baa loo adkaynayaa oo la dhisayaa. Isku shaandhayntuna waa suurtagal in la sameeyo.
Mudane gudoomiye, magacaygu waa Petri Kosaar, waaye ka jawaab su'aasha.
Su-aasha aad tidhi guddoomiyuhu madaxweynaha cusub ee la doortay ee la dhaariyey wuxuu sheegay inuu erge noo soo diro oonu diidnay. Arrintaa waxba kama jiraan. Soo jeedinta annagaa lahayn, waxaannu codsannay 5 iyo 5 xubnoodoo labada xisbi inay kulmaan. Muuse isagaa ka gows qabsadoo diiday inuu nala kulmo, isagaa markaa doontoo beela la kulmay, xisbigana ka leexday. Xisbigu wuxuu diidayna ma jirto.
Mudane gudoomiye, magacaygu waa Petri Kosaar, telefishinka Eryal baan ka socdaa. Odayaal iyo salaadiin ka soo jeeda gobolka Hawd oo hadlay waxay sheegeen in jagadii guddoomiyaha kumeelgaadhka aad halkii sidii ay doonayeen aad u qaban weyday. Arrintaas salaadiinta maxaad ka leedahay?
Salaadiinta u yara degdegeen, iska yara sugaan. Xisbigu dee kalendar buu ku socdaayoo wakti baa la qabtay, waktigiina lama gaarin, waana imanaysaa haddana insha Allahu.